Tababarka tebinta wararka xuquuqda aadanaha oo ay iska kaashadeen Somali Journalist Syndicate SJS iyo National Endowment for Democracy ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalayaasha la guddoonsiiyey shahaadooyin. Ka qaybgalayaasha tababarka ayaa si wadajira waxay ugu dhawaaqeen inay u istaagayaan difaaca xuquuqda aadanaha. Xogayaha tababarada SJS, Mudane Hanad Cali Guuleed, ayaa sheegay in tababarkan uu muhiim u yahay dhammaan warbaahinta Soomaalida marka loo eego baahida xilligan loo qabo difaacidda xuquuqda aadanaha ee dalka.
Xaqiiqdii, tababarkan SJS waa uga duwnaa tababaradii hore ee magaalada Muqdisho ay u qabanaysay marka loo eego macluumaadka uu xambaarsanaa iyo dadka la soo xulay. In dadka la soo xulo xafiiska tababarada waxay ku qaadatay muddo dheer, runtii bilooyin dheer ayay ku qaadatay in dadka aan profile-adooda aan galno, aan raadino, maamulada aan wacno, waxay qabtaan aan soo ogaano, iyaga naftarkood dabagal dheeraad ah aan ku samayno oo aan isweydiino: tababarkan yaa ku habboon in la siiyo? Ma hebelaa ku habboon? Maya. Hebel yaa kaga habboon? Maya. Yaase kaga sii habboon? Intaba waxay nagu qaadatay sanado badan, sanad ku dhowaad, inaan dadka aan helno, aan isku aruurno, aan isku keenno, ilaa markii dambe aan go'aaminay inaan intaan 25-kan wariye ee ka kala socda telefishinada, raadiyaasha, mareegyada, kuwa madax bannaan, wakaaladaha aa noo suurtagashay. Alxamdulilah, waxaa mahaddaas iskale dhammaan kooxda SJS ee ka shaqaynaysay tababarkan.
Xiriiryaha SJS, Axmed Maxamed Aadan, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay dhaqangelinta waxyaabihii ay ka barteen tababarkan.
Tababarkan xuquuqda aadanaha ah waa topic warbaahinta dhexdeeda aanan dhammaanin. Waxaa laga yaabaa siyaasadda inay dhammaato, sababtoy tahay xilliyada xilliyo ay kulushahay iyo xilliyo ay degantaha jirto, laakiin arrimaha xuquuqul insaanka ama human right issues ma dhammaadaan. Maalin walba way dhacaan, day to day activities waa. Marka in aad ku dabaqdaan shaqadiinna iyo xilliga aad idinka u baahantihiin ayaan idinka codsanayaa. Way jiraan dad horay u sii waday. Waxaan iyagana aan ka codsanayaa oon weliba kusii dhiirigelinayaa in ay sameeyaan saas isi ka wanaagsan. Aniga qudheydana waxay ii noqonaysaa farxad markii wixii aan baranay idinkoo materialized ka dhigay ama taabageliyey aan arko. Waxaan idinka codsanayaa cid walba oo xuquuqda aadanaha wax ku saabsan, ma keliya ma aha in qof lagu xadgudbo, keliya ma aha in qof xuquuqdiisa loo raadinayo. Waxaa soo geli kara arrimaha barakaca soo geli kara, waxaa soo geli kara dadka duruufaysanaa soo geli kara, wax walba oo ka mid ah in qof xuquuq loo raadinayo, sababtoo tahay xuquuqda ka bilow dhalashadaada ilaa dhimashadaada, wax walba oo adiga aad u baahan tahay ayuu qofka kalena u baahan yahay.
Macalin Hindo Daahir, ahna madaxa haweenka SJS, oo hadal ka jeedisay xiritaanka tababarka xuquuqda aadanaha, ayaa gabdhihii ka qayb galay u jeedisay baaq la xiriira u istaagidda difaacidda xuquuqda aadanaha.
Hadda aad baan u faraxsanahay oo gabdhihii waxay xiiseynayaan inay barnaamijyada ama tacadiyada haweenka ka dhanka ah inay soo tabinayaan oo ay hadda kabacdi ay diiradda saari doonaan, maadaama dumarka dumar kale inay u qareemaan ay fiican tahay, sidaan aan marar badan ku celinay. Dad baa iga dambeeya, hadalkana inaan badiyo ma qurux badna. Marka waxaan leeyahay ha iloobina wixii laydin baraye, ku shaqeeya oo soo celiya, bulshadiinana ugu adeega. Muhiimadda SJS ay ka lahayd in wax laydin baro waxay ahayd inaad xuquuqda aadanaha ee liidata ee dalkeena ka jirta aada kor u qaadaan. Sideed kor ugu qaadaysaan? Marka idinkaa marka hore wax laydin baray, kadib baad idinkuna wixii laydin baray aada soo celinaysaan.
Agaasimaha Goobjoog Media Group, Xasan Maxamuud Maxamed, ayaa lagu casuumay xiritaanka tababarka, waxaana uu ku dhiirigeliyey hoggaanka SJS inay ku dhiiradaan islamarkaana ay kordhiyaan tababarada sidan oo kale ah. Wax badan ayuuna sheegay inay u tari doonto dadka iyo dalka.
Inaad bartaan wariyaasha kale, aad u gudbisaan wixii laydin baray oo aad gaarsiisaan, maxaa la dhahaa, dhalinyarada kale ee institutionada la joogaan ama aysan la joogin. Waxbarashaduna keliya ma ahan midda mindset NGOska ah oo inaad SJS inta idin soo wacdo kale aad hool kiraysataan, galab walba shaaha meel ku cabtaan, lacagaa bixisaan, miisaa fadhiisataan, expense aan ka baxa, waa sheekaysataan, waqtiga aan ka baxa. Hal galab waxa kuu filan inaad buwaagta soo qaataan, wixii laydiin baray aad kala sheekays, ka discuss garaysaan. Horta topicgani sidee u anfaca Soomaaliya, meelaha xageena ka joognaa annaga Soomaali haddaana? Marka mindset.
Dadka NGOska ah inaan seminar keliya wax lagu barto, inaan intkana ka gudubtaan wixii laydin baray, aad individual qofba ha ahaado, hal qof ba ahaadee, aad gaarsiisid saaxiibka oo hormarisid.
Ugu dambeyn, xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin oo si rasmi ah usoo xiray tababarka ayaa sheegay in si dhammaan ka qaybgalayaasha ay ka dhowrayaan ay tahay sidii ay u gaarsiin lahaayeen saaxiibadooda wixii la baray, waxaana uu tilmaamay in dhammaan ka qaybgalayaasha laga doonayo fulinta ballanqaadka ah ee difaacidda xuquuqda aadanaha.
Xuquuqda aadanaha, sidaan bilowgii sheegnay maalintii furitaanka, waa wax diinteenna 1400 sano ka hor ay sheegtay in bini aadamka Ilaahay uu karaameeyey, dhulka iyo baddana Ilaahay uu ku protection ku siiyey, ku difaacay. Xuquuqdaasna lama ogola in laga qaado. Xuquuqda bini aadamkana way isku xiran tahay, waan sheegnay. Tan hadalka waxaa ku xiran tan nolosha, nolosha waxaa ku xiran caafimaadka, caafimaadka waxaa ku xiran amniga. Waxaasoo dhan waa xuquuqo dadkeenna ay la-yihiin oo ka maqan waayo inay helaan. Annagaa horseed u ah in xuquuqda aadanaha la hagaajiyo. Waa in nabad la hela. Nabad in la helo waa in colaadda dhammaato. Colaadda inay dhammaato, dadka tacadiyada gelayo waa in lala xisaabtamo. In kuwaas lala xisaabtamo waxay u baahan tahay cadaaladda inay hagaagto. Waa se wax saas isugu xiran.
Tababarkan ayaa ah kii ugu horreeyay ee noociisa kale ah oo ku saabsan xuquuqda aadanaha ee ka dhaca dalka. Jacfar Maxamed, Goobjoog.